Xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Bare oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta Star TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ay Wadani u soo jeediyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Cabdulaahi Warcadde waxaan leeyahay, adeer, miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiibtaan baa ninkii gebye yidhi. Xog haye oo saaxiib baanu nahay Maxamed Cabdullahi Warcadde, muddaanu saaxiib ahayn. Been laguma macaasho. Haddaad xisbiga Waddani u hadlayso oo Gebile cod ka doonayso, been laguma macaashe, waa lagu khasaaraayo, weliba dembi baa laga qaadaa if iyo aakhiraba. Iska hubi warka aad sheegayso oo aad isla soo taagayso warbaahinta, iska hubi. Waa kula talinayaa. Waxaa la yidhi wuxuu u digay Kulmiye, adigu horta naftaada u dig, ilaa nin weynoo been sheegay waa geed qolofe ka dhacday. Nin weynoo been sheegay waa nin ceeboobay. Iska hubi warka aad sheegayso. Qofku inkastana ummadda in la eedayaa inaanay sharcigaba ku bannaanayn. Siyaasaddu waxa weeye inaad adigu haddaad cod doonayso ummadda kasbato, maaha inaad qofu wax ka sheegto. Taana adaan kaaga digayaa. Adigu waxaad tidhi Kulmiyaan u digayaaye, anna Waddani waxaan uga digayaa siyaasadda codka lagu helaa maaha inaad ummad eedayso, cambaarayso, waxaan jirin dusha ka saartee. Waxa weeye ummadda kasbada haddaad cod doonaysaan. Haddaad yarahay quusateenna dee iskaba tanaasila, haddaad xoogaa shakideen baan idin odhan lahaa. Saasaan leeyahay. Waxaan kelmad ka odhanayaa, waxaad ka hadashay Maxamed Cabdulaahayow. Maxamed Kaahin baa yidhi 80 baana lakaga helay oo aanu aqbalnay. Oo maxaa kaa galay dee adiga? Ma Waddani baa soo qaaday? Ma qoladii 80-ka laga aqbalay ma Waddani bay ahayd? Udub bay ahayd iyo Daahir Riyaale Kaahin. Udubna waa mahadsan tahay, mudday qaranka soo wado, xisbi jira buu ahaa, laakiin wayna ka baaba'ay. Adiga maxaa kaa galay credit-iga Kulmiya leeyahay ee Axmed Maxamed Musiilaanyo ku tanaasilay ee uu leeyahay? Oo adigu wixii wanaaga oo cid kale hesho maxaasid baa tahay.
Sidoo kale xildhibaan Cali Bare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka eedeeyey mudanayaasha golahaasi ugu jira xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye inay hor istaageen mooshin horyaala golahaas.
Waxaa mooshin keenay xildhibaano tiradooda haddeer ma 20 bay ahaayeen mise dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Mooshinka ay keeneen waxay ku soo qoreen in gobolladii cusbaa ee aan ansaxsanayn goluhu yidhaahdo oo ansixiyo in xukuumaddu keento wixii u qalmay oo shuruuddii ka soo baxay gobolnimada iyo degmanimada, si labada gole u ansixiyaan, sida golaha wakiilada u ansixiyaan bay yidhahdeen. Mooshinka waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha golaha ee guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyuhu wuxuu akhriyey xildhibaanadii soo qoray mooshinka. 11 xildhibaan baa tiri annagaa soo qoray oo aqbashay. Tiro intaa ka badanina waxna waa maqnaayeen, waxna waxay yidhaahdeen annagu mana saxiixin mana ogeyn. Xildhibaanada 11-kee aqbalay oo yidhi annagaa soo qoray, Waddani iyo Kulmiyada way isugu jireen. Xildhibaanada qaarna maqnaadeen, qaarna yidhaahdeen annagu kumaba jirno oo nalooma sheegin mana saxiixinna, Waddani bay u badnaayeen. Arrinkaa markii la akhriyey moshinku wuxuu ku ansaxaa 11 xildhibaan. 11-ka xildhibaan waa la helay. Dabadeedna guddoomiyuhu wuxuu u gudbiyey la taliyaha sharciga. Buu yidhi sharciga inuu waafaqsan yahay in kale ha soo akhriyo sida xeer hoosaadku dhigayo. Sidii baa lagu sugayaa. Cod looma qaadin, goluu cod looma qaadin, maba diidin, waxna ma yeelinba. Mooshinkii la taliya sharciga haya. Cidda aqbashayna way isku jireen, cidda diidday ama maqnaatayna way isku jireen. Ragga maqnaaday oo saxiixay oo la waayey Xasan Cawaale Caynaankaasaa ka mid ahaa oo meesha wax ka akhriyaya. Anigu maaqan xisbigu yahay. Tukaale ninkii dhiibay buu ahaa mooshinka. Horta moshinku saasuu ahaa. Inay waxay labaduba sheegeen been tahay waxaa caddaynaysaa mooshinka loomaba codayn. Bal guddoomiyaha la soo waraysto, guddoomiyaha Waddani.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Bare ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay ka eedeeyeen mudanayaasha xisbiga Kulmiye ugu jira golahaasi inay hor istaageen mooshin ku saabsanaa in la ansixiyo gobolada iyo degmooyinkii hore uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland. Balse xildhibaan Cali Bare ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.